Baroor baa kuu taala. Bal aynu isla daawano shacabkii reer Hargeysa iyo wiilashii reer Hargeysa oo calool jab iyo murug la wada ooyaya. Waa isku soo noqonaynaa.
Dalkayaga, ciidayada iyo dhulkayaga iyo calankayaga, adeer, kama kaftano. Ninka la leeyahay Laascanood buu imanaya, haddaad saa u soo yar dhaqaaqdid, wallaahi waxaad noqonaysaa madaxweyne ugu horreeyo diyaarad lagu ololiyo. Waanu kaga digaynaa. Iska daa inaad timaadin, saa kugu soo urta ayaan kaga digaynaa Laascanood. Waxaana dhacaya haddaad xaggaa u soo dhaqaaqdid dagaalkii labaad ee adduunka xolay sula hadhin baa dhacaya.
Xidhan oo waxa weeyaan dalka u halgamayey oo maanta cadow gacanta ugu jira ma ahayn ina maanta intaad qolo soo furtaad cayda maahan. Saas idinka gulnimadeed ku tahay. Nin waxaan leeyahay waxaasoo kale waa ceebe. Nin waxaa naga ilaalinayo maanta hadduu ogaado, ka waran isagoo sanad iyo dheeraan xidhan oo waxbay Dhulbaanto u xidhan, hadduu ogaado la yidhahdo kuwii aad u halgamaysay, kuwii aad u dagaalamaysay ay soo caayay, Ilaahay baad ku dheer idinkeeda weydiiya, muxuu sameynaya? Nin waxaan leeyahay suma wallaahi qofka dambe aan arko waxa weeye isagoo Faysal Cabdi Boota ama dadka xidhan maxaabiisteena wax ka sheegaya ama qol ka soo furanaya ama waxa weeyaan video ka soo duubaya, suma wallahi hargan sida wax lagu tukado ugu tukanaya. Niyow adeer, waxa weeyaan ninka shooladiisa laga fogaado. Niyow, ninkan shooladiisa laga fogaado.
Ilaahay baa idiin qoray inaad saan u baroorataan una oysaan, laakiin haddaad dad ka dhalan lahaydeen ama qabiil ka dhalan lahaydeen ama garab aad lahaan lahaydeen, saanu ma idin ooydeen. Balkana ila daawada, baroortu waa isdaba joogi.
Anugu waxaan la hadlayaa wixii Somaliland tira quraniyo. Muuqaalkaa sheergaree, waa qasab muuqaalka inaad sheergarayso aad naga fogayso meel dheer gaadhsiisid. War may maqlaysaa reer Somalilandow? Waxaan maqlayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Shiikh baa ka soo degaya Laascaanood niyow. Laascaanood waa gobol ka mid a gobollada reer Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumaddan iminka jirta, war haddaynaan ka baaraandigin le waa taasoo dhowaynteeda aynu aragna hadhiya habeeni, haddaynaan ka baaraandigin dee imaashihiisa oo aynaan Laascaanood ama gacan ku dhigin ama aynaan duqaynba ama aynaan u diyaargaroobin sidii aynu duqayn lahayn marka leeyahay uu ka soo degayaa loogu talagalo aynu u duqayn lahayn, haddaynaan ka baaraandigin dee waxaad ogaanaysaa waxaynu inuu baraanka yahay oo Somalilaana nin Soomaaliya ka yimaan, nin Soomaaliya ka socda uu dhuumasho ku soo gelayo. War xukuumaddii Muuse Bixi laguma dhici jirin imaashaad sheegaysaa in sidaa loo soo eeganayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, war maalintii hore iyuu yimid niyow ra'iisul wasaaruhu oo aynu eegayno aynaa marka odhan oo sidaynaa odhan. War maanta hadduu Xasan Shiikh yimaado dee waxaad ogaanaysaa Laascaanood inay gacanta Somaliland ka baxayso niyow. War Laascaanoodna waxaan leeyahay waa gobol ka mid a Laascaanood Somaliland. Waxaanu leenahay war 24 saacadood gudahoodaan ku qabsan karaynaa dadka deggan gurwanaaggaanu ka talinayno. Laakiinse haddii maanta liyo Xasan Shiikh baa imanaya, ka talin mayno niyow. Awood baanu ku qabsanayna 24 saac gudahood.
Xasan Gurgurta waa arkayay maalintii Caliyabaa laga qaaday ayaan ogaaday inuu Laascaanood ka soo degayay. Xasanoo waxaad ka hesho aniga waxbaa iga sii. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay reer comment, ninkaa waa inaan comment ku istaajinaa.
Haddaad joogtid ama aadan dhiman, wax badan baad arkaysaa. Dalkayaga kama kaftano. Madaxweyne Ciri Ceergaaba lagu soo dhaweeyey, meel fulaan baa lagu soo dhaweeyey. Waxayba la tartamayaan ninka dhan ee qaaradda dhan ee Soomaaliya maamula, way isla garab dhigayaan ninkan. Xataa maamul goboleedkaan u dhigmin. Cira ma maamul goboleed u dhigtma? No, xataa maamul goboleed uma dhigmo. Maanta hadday maamul goboleed ahaan lahaayeen, ani lama yaabeen xataa, oo xataa dowladda Soomaaliya xataa keliya u aqoonsanaan lahayd maamul goboleed. Maamul goboleed xataa miya maaha, mana istaahilaan. Waa jamhad yar oo argagixisaa oo gooni ugoosada oo fallaaga noqotay oo Soomaali oo dhan dhib ku haysa. Sunta Soomaali ku jirta waa SLM inta la halmaasha. Isaaq ma dhihi karo, Isaaq dad sharaflaa ku jira, dad cisilaa ku jira, laakiin inta shacabka Soomaaliyeed dhibaataysa waa intaan fallaagada noqotay SLM ee gooni ugoosadka ah. Wuxuu taagan yahay waddankayaga iyo dalkayaga kama kaftana. Dalku intuu ku yaallaa? War maamul goboleed kaa sharaf badan, kaa qiimo badan oo uu maamulo oo uu madax u yahay buu soo socdaa. Inaad jirtid ba kumaba ogaba, annagaanba kuu ogeyn. Base waaba madaxda madaxweynaha Soomaaliya ee Ilaahay ciseeyey ee Soomaali oo dhan madaxweynaha u ah, qaaradeenna dhan, waqooyi ilaa koonfur, kan madaxweynaha u ah aynu wada hoos tagno, xataa maamul goboleedadeena kasoo farcannay. Marka balkana aynu isla daawano.
Orodlayn taamadii Ilaahay dunida idinkeena Dhulbahantow, halkaasaanu Xasan idiin soo fadhiisinaynaa bay kuleeyihin taandhada dhexdeeda. Ma taandhaanu qaadi karaynaa maanta? Bal da'daanu nahay iyo qarankaanu nahay day. Waxay ahaydda garan maayee, miyuu Xasan imanaya imika? Dhulbahanta ma Xasan baa keenaysa? War mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisa.
Oo baraalle ahaada Dhubaanto ilmaada reebo. War kaale, maxaa kaa khaldan? Nimanka maamulka on leenleen miyaa laguu sheegin?
Xaggaa tawaawaca iyo habaarka iyo balambalka iyo bayhoofka ugula dulkuftay nimanka? Adeer, waxaan inta hore hamiye digta iyo buuqa la samaynayo dee iyagaa ku qoran. Maamulku markuu dheecaanaysto ee muqmad iyo kalaankal iyo haafina soo saaro, Dhubaanta waa kula dhuuqaynaa dee hadday finicsan.
Qaranka iyo ummadda Somaliland ha share gareeyeen. Somaliland oo dhan videogana xaggay gaadhsiinayaan? Maxaa kaa maqanaad la cabaadi? Maxaad la ooyin? Oohinta maxaa keenay? Wareerku baroor iyo oohin badana. Isaaqo oohin daayo, Isaaq ma dhihi kara, Isaaqda sharaflaa ku jira. SLM iyo waxaan la halmaala iyo ciyaalkan iskuulka waxa qaldan loogu soo qoray. Goormaad daynaysaan oohinta? Goormaad baroortan daynaysaan? Aad saan ooyeysaan, dadku saanay ooyan, aad kor ooyeysaan, goormaad daynaysaan calaacalka? Goormaad daynaysaan? War Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalka uma soo jawaabo, ciyaalkana lama gorgortamo, laakiin intaan oo wiil oo dhalinyaro ah wax maskaxdiisu shaqaynayso oo akhristay oo ninkani inuu madax u yahay og xataa ma jirta miya? Shan miya mise waa lix inta soo qaatay hadda oo wada calaacalaya, wada derbiga madax ku garaacanaya? Maxaa idinka maqan? Haddaad baahan tihiin u sheegta Soomaali gaajaan haysa dhaha. Haddii maxaa kus dhib kale jir sheegta. Maxaad uurka uga wada hadlaysaan oo la wada bugtaan? Maxaa bugtadan iyo calaacalkan iyo oohintan keenay? Xasan Sheekh Maxamuud wax celinaya ma laha. Berri buuna kasoo degaya Laascano. Waddan aad tahayna ma laha, maamul goboleed aad tahay xataa ma laha. Hargeysaadan ka hor istaagi karin, waaba Laascaanoode. Riyada aad ku jirta maad iska daysid? Riyada aad ku jirtiin maad iska daysaan? Qaranka Somaliland waxaan u sheegay midda kale, Cira marka uu imaanayo Ceerigaabo, Ceerigaabo keligaabaa jooga. Ciidamadii Khaatumo State waqooyi bari baa saharira ka fadhiya. Dhawaaqa gaarigiisa haddii la maqlana, inta aad soo qabataan soo laadlaadiya. Diyaarad xagga ku haystaa? Adeeb hawada lagugu xukumayaaye oo hawada diyaaradda soo gelaysa la xukumayaaye oo lagu leeyahay ka dalba Xamar fiisahe, halkee diyaaradda uu kusoo duulayo uga soo degayo Ceerigaabo ku haysataa? Ma gaari hadduu soo raacana jidkaan lagu taagan yahayba qortaan karayna. Diyaarad hadduu soo raacana waa soo ridayna, meel uu mari karo maba jirto. Midda kale, Ceerigaabo maba soo degi karo. Ceerigaabo annagaa dhex joogna caawa, annaga iyagan kula hadlayna baa dhex joognay. Ha imaado bal marka uu soo galo noo soo sheeg, annagaaba ogaanayna e adaanba waxba noo sheegine. Faanka iyo fararaqda iska daa. Ciraan imaan karin Ceerigaabo, ciraan lagu soo qaadi karin, ciraan xataa saas intuu ookiyaal soo xidho bal meel fog wax ka fiir dhihi karin. Marka beenta maxaad shacabka ugu sheekaysaan? Baraankigani ma soo dabar go'o miya? 35 sano, 36 sanaad kusii socotaane, baraankigani goorma soo dabar go'aya? Aad wada ooyeysaan qarankan iyo balaayadan aad sheegaysaan ma dhammaada miya? Wax qaran la yirahdo meesha kuma haysaan, wax maamul la yirahdana kuma haysaan. Jamhad xun oo argagixisa oo goonadgoosidaa tihiin oo Soomaali ku noqotay sun, farta Soomaali sunta ku ah ee dhibka ku haysa ee meel walba ka dhibaataynaysa. Hadday noqoto, maxaan kuu sheegayay, Soomaali Galbeed, hadday noqoto koonfur, hadday noqoto bari, hadday noqoto maamulka waqooyi bari, waxa farta keliya ah ee sunta ah ee ay siidhka la wareegaysa ee quruntay ee saan markay dhaqaaqdaba dirxisaas u sarinayso Soomaali dhibaataysay waa Islaamiyiinta la halmaasha. War aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya. Waxaanay sheegayaan wax ka jira ma laha, waa huuhaa. Berrina wuu imaanayaa. Bal berri nimankan hadlayow waxaad kusoo jawaabtaan.